Guud ahaan deegaanka Soomaalida saaka waxaa loo fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Maxamed Shukri, ayaa imtixaankan ka daafuray dugsiga hoose dhexe ee Wilwaal. Sidoo kale wasiirka ayaa kormeer ku tegay dugsiga Axmed Gurey. Wasiirka ayaa sheegay in wax weyn iska bedelay qaabka loo qaado imtixaanka sanadihii ugu dambeeyey, si weynna loo tayeeyey.
Bismillaah, waxaa maanta si rasmiya deegaanka Soomaalida uga bilowday 93-kiisa degmo iyo lixdii ismaamul magaalaba imtixaankii fasalka sideedaadka ee shahaadiga ahaa. Kaasaa maanta si rasmi uga bilowday. Sanu la soconno, tirada u fadhiisatay sanadkan waxay ahaayeen 44,144 arday. Waxaa xusid mudan inay ku jiraan tiradaas 1209 arday oo ah ciidamada gaarka ee deegaanku leeyahay ee loo yaqaano Special Forces ama waxaa loo yaqaano Liyu Police. Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah 98 xubnood oo ah maxaabiista deegaanka oo runtii iyaguna wax ku barta. Sanu la soconno, maxaabiistaas dhammaantood waxay u xidhan yihiin kiisas madani ah. Hal maxbuus oo siyaasad u xidhan oo maanta meesha jeelka deegaanka ku jira ay ma jiro. Saas daraadteed waxaan isleenahay ka xukuumadaan ka xafiis ahaanba guul bay noo tahay inaanu maxaabiis madani ee keliyata imtixaankana u fadhiistaan. Waxaa kaloo intaa dheer iyaguna waxaa ka qayb qaadanaya 2778 xubnood oo isugu jira imtixaan qaadayaal, ilaaliyayaal, kormeerayaal iyo laamaha amniga iyo booliska oo runtii sugaya amniga iyo deganaanshaha imtixaanku inuu dhaco. Marka waxaan leenahay waa guul ballaaran oo deegaanka Soomaalida soo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabada noogu dhammaado. Waxaan u mahadnaqaynaa waalidiintii iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inay ardayda muddada ay diyaargarow ku jireen ay ka gacan siiyeen. Waad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa imtixaankan galaya arday ka mid a ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida.
Iskuulaha gaar ay leeyihiin, waxaa la socotaan isbeddelkii kadib guud ahaan manhajkoodii baanu bedelnay. 2 sano iyo bar ka hor markii aan nimid waxaan aragnay manhajkoodii oon sax ahayn oo runtii meelaha qaarkood lagu aflagaadeynayo ururo hadda maanta nabadda qaada oo deegaanka si nabad uga dhaqdhaqaaqa, buunbuunin fara badan iyo waxaan ahayn oo fara badan oo lagu sheegayey. Marka waxtarkoodii iyo horumarkoodii iyo nabadgelyo sugitaankoodii sidooda iyadoo loo ilaalinayo ayaa waxaa laga saaray oo laga sifeeyey waxyaabihii dheeraadka ahaa ee ama dad gaara lagu buunbuunayey ama ururada gaarka ee hadda maanta nabadda qaada lagu aflagaadeynayay. Marka manhajkooda iyo iskuulaadkooda waa u gaar, si gaaraan u bartaan maadaama la bedbedelo, meelo badan loo bedbedelo, kaarkiisa wixiisa muuqaaday meeshuu tagan halkii muu ka sii.
Cabdiqaadir waxa uu sheegay in maxaabiis gaadhaysa 98 maxbuus ay imtixaanka u fadhiisanayaan.
98 aan kuu sheegaya ma aha keliya Jigjiga keliya maaha, waa guud ahaan deegaanka meel kasta oo maxaabiisi ka jirto galaas u gaara baa jiro oo loogu talagalay. Marka ruuxii maxbuuska ahaa isagoo waxbarashadii wata haddii la fasaxo, halkii uu ka sii wato mas'uulka caadigahana uu ka sii galay. Isagoo ardaya haddii kiis dembi galo oo la soo xiro, waxbarashadii halkii muu ka sii wadan. Marka sanadkii hore kale tiraday ahayd iyo maanta tiradu hoos ba u dhacday. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa inay tiradii ardayda caadiga ahayd iyo tiradii ciidamada gaarkaana ay kordheen, tiradii maxaabiistuna ay hoos u dhacday. Marka halka waxaad ka garan kartaa cafis fara badan oo xukuumaddu bixisay iyo dad badan oo dembiyadoodii iyo xukunkoodii dhammaaday in la sii daayey ayaa iyadana halkaa ka cad.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.